Waa iga dhaceen anoo markaan arkay fideogiisii. Isagana waxaan leeyahay in adeer, aniga shaksi muslim aan ahay, cod la jajaray iyo cod haddii alla ku reeyay bahalkii ama waxaas, adigana hadday kaa tahay diin u gargaar, hadday kaa tahayna, in adeer wax hubi marka hore, oo haddii alla kuu roon yahay waxa ku samee, analysis ku samee, oo haddii alla kuu roon yahay waqti badan geli, kadib jawaab ka bixi.
Xaqiiqda ogow.
Kadib marka xaaladdaas si fiican u darsid, jawaab ka bixi. Laakiin adeer, aad ha u degdegin. Diinteena Islaamka waa nasteexo. In haddii alla kuu roon yahay, anigu hadda qof weyn baan ahay, waxaa jira kuwo yar yar oo saasoo kale hadday ku dhacdo oo deg deg diinta looga saaro oo kale sii baydadi kalaa jira. Haddii alla kuu roon yahay, iyagoon diinba ka bixin inta la yidhahda diinta ka baxdeen iska baydadi kalaa jira. Dhibaatadan belada oo haddii alla kuu roon yahay isgaalaysiintuna waa midda waddankeena qarribtay maanta, barkeen qaxootiga u yahay, barkeen saboolka u yahay, loo baaba'ay, dadkii laskaga xasuuqayo, khawaarij waddankii qabsatay, dad masaakiina laska laynayo, hooyo aan loo abadayeyn, aabba aan loo abadayeyn, haddii alla kuu roon yahay kani waa curyaan iyo waa naafo iyo waa agoon aan loo abadayeyn ee seefta la marsiinayo. Waa dhibaatadana haystay ka mid tahay. Marka adiguna dhibaatadaas qayb ha ka noqon, nin yar baa tahay. Afartaada xadiiska iyo afartaada haddii alla kuu roon yahay bahalkii aad baratay, in adeer dadka ha ku dhibaatayne, waxaa samaysaa ku soo hanuuni, ugu wacdi, wanaaggaad ku far, xumaantana ku reeb. Waa mahadsantahay saa ii dhegaysatay. Anigoo Ayuub ahaan xilligaa la joogana cafiya masaalax baa iga tahay, waxa kuuma qabo, waana mahadsantahay, waa ka baxaya.
Aad iyo aad waa mahadsan. Daaci, kusoo dhawow. Inaad intaad hadlaysid kuma maqla, daacigu.
Horta Allah Khayr baan idin May maqashaan?
Haa, hadda ku maqlaynaa. Haa, hadda ku maqlaynaa.
Waxaa samaysaan insha Allah biidnillahi tacaala, Allah idin barakeeye. Horta saad laba shay baan rabaa insha Allah biidnillahi tacaala inaan dul istaago, walaalkaygaasi uu dul istaago. Codadka igu soo laba noqonaya, ga raalli noqda. Awalan horta shayga qabyaaladii aad igu laygu haysto soo dirsatay mar labaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay.
War sheikha codka mana maqlaa gaashaanow? Sheikh lama maqlo dee, codkaa ka gogo'aya.
Sheekhu kaa gogo'ayaa ma hawada?
Hal mar, hal mar, hal mar mudir, hal mar shiikha deji, soo qabo markaa.
Codkayga ma maqlay?
Haye.
Mar baan degaya, igu soo celi.
Waxaad samaysaa sheikh, hal mar waxaad samaysaa kaamarada iska xiro, bal tijaabi kaamarad la'aan ku tijaabi.
Kamarada iska xidh, si caadiya usoo gal markaa, soo qabo adna shiikha. Insha Allah khayr bay noogu dhamaanaysaa.
Yidhaahdo mudiir waxaa soo qabataa ninka la yidhahdo Bron hadduu ku jiro.
May maqashaan hadda?
Haa, waa ku maqlaynaa daaci. Waan soo qabanayaa kabtan, waan soo qabanayaa.
Kaamiradan iska xidhaya, suga insha Allah.
Haye, haye, iska xir.
Marka horta khayr Allah idin siiya fara badan. Awalan insha Allah walaalka Ayuub ah, anigu weli masaladii haddaadan horta diinta aadan aflagaadinin oo aadan diinta caayin oo lasoo jarjaray codka, waa khalad horta aniga dusheeda weyn ku yimi oo aniga xataa iiga baahan istikfaar badan iyo cafis badan iiga baahan wey. Imaa haddaad diinta cayday oo aad soo duubtoy taasi codkaagii uu yahay oo diinta aflagaadadaa lasoo duubay aadan adiguna ka cudur daaran, anigu masalada booskaygii baan ka taaganahay. Laakiin haddii lasoo jarjaray walaalow, haddii lasoo jarjaray, waxaad ogaataa khaladka qayb inaad ku leedaho aadan adigu dhihin war codkan iyo codkaygii ma aha, oo aadan ka cudur daaran. Masalooyin fara badan oo kalena way igu jireen. Waa ta labaadii, horta anigu nin qabyaaladaysa sanad baan ku jiraa aaladda TikToka oo maalinna layga xidhaa, maalinna laysoo daya, maalinna layga xidhaa. Weligay qof qabyaalad kuma caayin, weligayna qabyaalad kama hadlin, weligayna Hawiye iyo Daarood iyo Dir ma kala baran oo wallaahi ma kala aqaano. Ilaahay igu ogyahay, waxba hay kala qabyaaladaysanin. Adi iyo ninkayse la dhaho lay kala qabi, nina i dufaacaya, nina i caaya, waan arkay labadiinaas. Horta ninna walaalayaal anigu qabiilna kulama hadlin, qabiilna kuma dufaacin, qabiilna kuguma qabsan, cidina ima soo laaluushin. Waxyaabihii hore dee haddii dib loo fogo way hadalka marganayo xumaanaye. Insha Allah biidnillahi tacaala, horta haddii aadan Ilaahay iyo nebigiisa iyo diintiisa aadan aflagaadaynin oo taa lasoo duubay aasan codkaaga ahayn oo adiga lagu daba dhigto oo lagu jarjarayna, walaalow dembi weyn baan anigu ku jiraa. Ilaan runtaa fiican, raggu runta kama dhexayse. Haddii aad codku codkaagii uu yahay, masalada barteedii baan ka taaganahay. Waxaan ka taaganahay.
Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Halkaasaan ka taaganahay. Laakiin haddaad adigu iska beriyeesho aad tiraahdo codkani nima yahow codkaygii maaha, hebelkaasaan codkaa waa cod lasoo jarjaray, cid allaaliyo ciddii kugu gaftay iyo ciddii aniga ila fakar ahayd oo dhan waa ka cudur daaranaynaa. Waxaana kugula talinaynaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaad adiguna raalli ku noqonaynin, annaguna raalli ku noqonaynin diinta iyo Ilaah iyo nebiga in loo gafo. Oo xataa yani waxaa tiri jeesjeeska ma aqaan waxyaabaha lagu kaftamee qabaa'ilaadku ay ku kaftamaan in la xigsado oo kale, nebiga cid laga xigsado oo kale ah, xataa inaysan bannaanayn oo ay dembi weyn tahay in lagu jeesjeeso oo la yidhahdo laba nin oo ilmaadeera baan nahay. In arrin culummada qaybtoodna ay dadka ku gaaleeyaan, culummada mucaasiriintana ay qabaan inaan lagu gaaloobaynin, laakiin dembi kabaa'ira ay tahay arrinkaana walaalow inaad ogaato. Laakiin anigu su'aal kaliyan kaa rabaa, waa kaaga baxaya khadka, waana aamusayaa. Haddii aad nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddii aad diinta aflagaadaysay oo codkaan anigu haya aan soo dhigay uusan kaagi uu kaagi yahayna, in Allaha yakfiru dunuuba jamiica, dembiyadoo dhan Ilaahay u dhaafa. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah in Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Haddii aadan walaalow samaynin, annaga laftarkayga jirhkayga waa in lexejecla kaa gashay oo dembi baanu ku jirnaa oo dembi baanu gallay oo qof dee qofku hadduusan diinta cay waxaan lasoo jarjaro laisku geeyo, de annagaa khatar ku jirna. Masaladu waa masalo sidaasa weeye. Waakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Waa mahadsan tahay, Mukhtaar. Horta mid waa ku leeyahay midda qabiilka iyo waxaas anigu awal kuma aqoon. Hadda anigu dhawaan maalintii dhawaan kula soo hadlayay kadib baan bartayba. Aniga adigu isku qabiil baan nahay. Horta meelna loo kala qaado ma jirto, casabo hoosaan salana. Taasi waa mid oo midaan kugu eedeynayo qabiil iyo ama qabiil baa igu weerardhay maaha. Midda labaadna, in adeer codka aad leedahay haddaan kuu sheegayaa waa cod la soo jarjaray. Aniga xaggayga saamaxnaakum baa ka tahay, cafiya masaax baa ka tahay. Ilaahay dembi dhaaf un weydiiso adiga iyo Ilaahay. Dee inta Ilaahay ugu baryo waa taqaanaa, laakiin aniga xaggayga waxba kaagama haysto, waa kuwa calool xaaranahay. Dembi dhaaf xaggaygana haddii ala ku roon yahay, cafiya masaax baa ka tahay. Midda kaloo ah masalada aad leedahay iyana waa dembi aad leedahay oo culummada qayb baa qabta in lagu gaaloobayo inaan lagu gaaloobay ee ah nebigaan isxignaa ama nebigaan ku faanay. In adeertaas nebiga inaan isxigno, abtiriska nebiga abtiriskaygu gelayo, aan Daarood ahay, kutubta Daaroodna ay dhooban yihiin, la i baray halkaa iyo Carab inaan gelayo, reer Binu Haashim gelayo, abtiriskaygu gelayo. Taas mida aan ka laabanayo ama cid oga laaba dhahayo ama aan gorgortan ka gelayo ma aha. Culummo waaweyn oo fuqaa'ah oo culummada haddii Alla ku roon yahay ugu waaweyn Soomaali baaban ka dhagaystay oo daliilkeedii hayso oo haddii Alla ku roon yahay taas nebiga inaan ku faanana mid aan cid weydiinayo ama wadaad bahalkiya weydiinayo ama nebiga sharaftiisa iyo kalaamadiisa inaan ku faano, taas waxay ii tahay sharaf bay aniga ii tahay. Haddii Alla ku roon yahay midaan taas dembi aan isleeyahay ama dembi baa kaa soo gaarayana ma aha. Adiguna taa ha ku fududaan laftkaaguye. Haddaad qabtid qoladaale dembi wey aad qabtid, bal u kitaabbadsada oo dib ugu laabo culummadaadiyo haddii Alla ku roon yahay iska hubi. Middaa fiidiyowgaana waa kaaga jawaabay oo ah fiidiyowga cod soo saaray weeye. Aniga xaggayga wax lagaaga haystaa ma jiraan, cafiya masaax baa iga tahay. Adiga kaliya iska daya, xataa kuwii jarjaray baa cafiya masaax iga ah, waana ka baxaya.
War raganimo, war heer hadalka mana soo gaaray weli.
Waay abti aa ka horeeyo.
Maya, u kaadi. Mukhtaar baa hadduu u baahan yahay dee isaga laftigiisa inuu ii kaadi. Maka Mukhtaar mar mayaa ku noqonaysaa mise waa kaaga dhamaatay hadalka?
Insha Allah ummadaasina markhaati bay ka tahay. Aniguna insha Allah haddii walaalkaa codkaa lasoo jarjaray aniguna aan ku sirmo, aan ku khaldamay, waa ka cudur daaranaya, ayaguna ha maqlaano. Codkaa lasoo jarjaray ee ah dadku ay ii soo direen iguna soo meeshin gareeyeen, hadday xamiye iyo qabiil ay iyagu ku durayeen ayagay u taallaa. Anigu qabaa'il ma eegaynin. Haddii diinta cid aflagaadayso aabbahayna ha noqda baan yiri.
Maalinta lagugu soo duulo Ar diyaar baan ahay maalinta lagugu soo duulo igu difaaca ayadaha Qur'aanka iyo daliilka.
wanaagsan baa tihi.
Mukhtaar kabtagaa ku darsaday anaa nimanka kaa celinayay. Mid baan leeyahay horta, niman yahow, qabiilka wixii wanaagsan waa casabadiisii asaga. Wixii wanaagsan hadday diin faafin noqoto, hadday haddii Alla ku reebo wanaag u sheegid noqoto, Haddii mid laga gardaran yahay difaacays noqoto, intaba waajib saaran weeye. Laakiin gardarro in qabiil lagu raaco, haddii alla kuu royahay noo fadwado qof haddii ama gaal islaami oo waxaa tirahdaa waa bahalkii weeye, ama taanu kuma raacsani. Midna aan idhaahday hadda kahor baa waxaa jiray nin la oran jiray Qoryo Guban baa jiray oo reer Mudug ahaayo, nin aad u dagaalamo ahaayo, reerka aad ugu dagaalama, nin waxgaradana wuu ahaa. Ninku markuu waxgarad yahay xataa waa ninka ogaada maalintuu dhimanayo. Wuu sakaraaday marka, xanuun aan qaban jirin baa qabtay. In badan dhaawacmay oo in badan baakaysa waa ahaa, laakiin maalintaas xanuun aan qaban jirin wuu dareemay inuu dhiman rabo. Reerkii buu isugu yeeray, nina ka maarmaana maa, waa nin intaa xabad u ridayey, waa intaa nin adii soo difaacayay, waa nin macnaha adduun iyo aakhira waa u seegay dartood. Maalinta dambe u yeeray, dhegaystabi, mar dhow waa dhimanayaabi, daqiiqada ka bacdi naftaa iga baxaysa. Weli ilaa hadda waa lala yaabayaa ninkaasi xilligii uu sheegu dhinta. Mar dhow waa dhimanayaa, car maanta dadustaan biyo car. Hal malag weeye, hal malag intaasoo tignika maanta ii taal, hal malag baa ii imaanay, nafta iga qaaday, caliga celi. Wallaahi bilaahi tallaahi, raggiisaa u wada taagnaa oo niba ninka xiniya badnaa, kelmaddaa darteed ayagoo wada ilmaynaya baa nafta laga siiyey. Horta ha dhihinina shiikha, haddii alla kuu ronya garya gardarraba na garab taagno ha dhihinine. Waxaad tidhaahdaa haddaan gardaranahayna qabo, haddaan gardaranahayna garab istaag. Intaa dhah. Aad baa idiin salaamayaa, waa kasii baxayaa, khayr badan baa idiin rajeynaya. Gaashaanla iyo dhammaan shiikha waa salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa sidaa wey kabta Allah ku sharfo. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Sidoo kale aad baa idin salaamaya gaashaanlihii sheekh iyo Ayuubba.
Aniguna haddee Waqtiga aan ugu talagalay ilaa 20-kay ahayd, 20-kiina waa ku dhacday. War haddii ummadda Soomaaliyeed arrinkaas guusha ay gaareen u dabaaldegayaan iyo haddii Daarood Ismaaciil u dabaaldegayaan, qolal kale hala soo furto. Anigu xiray mudiirkii, wabilahi tawfiiq. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Qolalka kale ku dabaaldega. Aniga waqtiga aan ku jira habeen dambe 18-ka barnaamij kalaa jira xasaasiya, kaasina kasoo xirmay saaka. Ilaahay waana ku guuleeyey. Ilaahay baa markuu aaday mar labaadba mahadle. Labada nin oo odayaashaayo sida wanaagsan ee raganimadii kartidu ku jirto u wada hadlay oo u garrabay oo isugu garaabay baa mahadda waxa weeye labaadna iska leh. Mahadda saddexaadna waxa weeye odayaashii kale waxa weeye arrinka igula jiray oo halkaa qaybta ka ahaaba bay u sugnaatay. Mahadda afraadna intii wanaagga halkaa qoraysay commentiga lahaa, dejiya xaalad, dejiya, istajiya, istajiya, oo isfahama, isfahama kuwii lahaa baa mahadda afraadna iskale. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sharaf iyo karaama idinoo hayaa. Yaana yaana waa arkaya iyo Hodmaney boqortooye, aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Salaamu calaykum. Waanooyi beri galab hadda 18-ka. Gelinka hore waa mudiirka, gelinka dambe shibanow taga. Salaamu calaykum. Adduunku waa qaybsan yahay, qaybna waa gelinka hore waa Ruushka, gelinka dambena waa Maraykanka.